بسم الله الرحمن الرحيم.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay soo diyaariyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee markiiska Xuseen Cadde ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu maamuusayey 12 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale 22 arday oo iyaguna dhammeeyey qiraa'aadka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee markiiskaasi, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo waalidiinta kala duwan ee ardayda wax ka barta markiiskaasi, kuwaasi oo bogaadiyey ardayda maanta xifdiga Qur'aanka dhammaystay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiiskaasi, Sheekh Maxamed Maxamed Ibraahim.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayada dhammaysatay Qur'aanka xifdiga dufcaddii 11aad iyo qaybta labaad ardayada dhammaysatay qiraa'aadka dufcaddii labaad. Tirada ardayada oo maanta halkan qalin jabinaysa waa 33 arday weeyaan. Waa 33 arday. 12 arday waa Qur'aanka ay dhammeeyeen, 21 waa qaybta qiraa'aadka. Waxaan halkan maanta u soo xaadirnay ama kulankeenu uu yahay ardaydan inaan maamuusno Qur'aanka dhammaysatay iyo alqiraa'a waalkitaaba. Wax la maamuuso ama kor loo qaado ama la sharafo waa kitaabkeena Qur'aanka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nagu soo dejiyey Qur'aanku. Qur'aanku waxaa lagu talagalay inaan lagu dhaqmo, aan ku camal falno. Qofka hadduu Qur'aanku ka haajiro ama uu baran waayo, dhibaato iyo mugdi mar walba kama dhammaato. Laakiin qofka hadduu Qur'aankii barto ama xifdiyo, qof wuxuu noqon wanaagsan, cudur iyo wax walba ka badbaada.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى.
كاف فتحة كا را كسرة يا سكون ري كري ميم كسرتين من كريم ميم فتحة ما جيم كسرة يا سكون جي مجي دال دمتين دن مجيد.
كاف كسرة كي مالكي قاف فتحة يا سكون خير را ضمة سير خير. قاف فتحة قا سين فتحة سا قسا ميم ضمتين من قسم. كاف فتحة كا با فتحة با كبا دال كسرتين كبد.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Mar labaad waxaan runtii u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta markaska Xuseen Cadde ee ku soo dadaalay ubadkeennaas ayna muujiyey weliba waxa weeyaan markaa taa indhaheenna aynu ku wada arkaynay ee Qur'aanka iyo hingaadda intaba ah. Ardaydana waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ku anfaco cilmiga iyo diinta ay barteen, ubadka waalidkoogana insha Allahu tacaala ay ku anfacaan.
Waxaa keliya aan rabaa inaan u istaagay uun aan uga cudurdaaran waayey.
Macallimiinta waxaynu leenahay, macallin, waan arkaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waalidiintuna waxa weeyaan waxay ka geysteen juhdi iyo dadaal badan. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana awlaaddana haynoo wada barakeeyo. Waxa weeyaan macallimiintaasna aynu garab istaagno.
Waxaa Qur-aankana inii sheegayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyaradii maanta meelo badan bay ku xidhan yihiin, laakiin qofku Qur-aankaa bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkii maaragtay Qur-aanka markaad ubadkaaga barto, waalidku darajuu leeyahay. Maalinta janna aakhirana taash baa loo xidhayaa, toddoba iyo uu xitaa uu shafeeco qaadayaa xaafidulqur'aanku hadduu Qur-aanka barto oo ku toosnaado oo dadkana gaadhsiiyo. Haada darajo cadiima weey.
Marka insha Allahu tacaala waxaan inagu boorinaya, walaalayaal, inaan xagga aan ka sii wadno oo maanta midhaheedii weeyaan. Ardaydaas aan ilaalinno, Qur-aanka lagu dhaqmo, Qur-aanka la fidiyo, Qur-aanka guryo kasta. Waalidada maanta laga soo qayb galay inay waalidada kalena ay ku booriyaan inay ubadkooga markaska ay keenaan, ay maraakiista Qur-aanka ay baraan. Yacnii waxa weeye nin Qur-aanka bartay waxba kama khasaarayaan adduunyada iyo aakhiradaba, walaalayaal.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi jawaa'is iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammeeyey xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadka.